Qurbajoog badan baa u tegila waddankii maanta deynta ay u galeen dagaalkaas oo tigirhkii waayey. Maxaa yeelay markay qurbaha lacag ka dhameeyeen, gudahay ka dhameeyeen. Haddana ka soo gudub tacabkii noocaas ahaayoo la galay, wuxuu wajahayaa khiyaanooyin, wuxuu wajahayaa dhagaro. Wixii laysu dhaarsaday 6 February oo dadka loo sheegay waxaa ku socota khiyaano. Khiyaanadaasu dhaqankaa wada, culimadaa wada, ganacsatadaa wada, dhallinyaraa wada, haweenbaa wada. Cali Khaliif wuxuu yidhi, Xamar waxaan ka bartay maamaah la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee, Xamar waxaan ka bartay buu yidhi, cirka ninka soo rida halka uu ka galan ka gelaya. Waxaynu ognahay hablaha reer Laascaanood oo weliba garaadadu dhaleen in gawaadho shabaqlaha lagaga qaadi jiray meesha Laascaanood oo Burco iyo Mandheero la geyn jiray, nin hadli karayana aanu jirin. Muuse Biixi iyo ninka gobolka u jooga iyo ninka uu magacaawday iyo ka u shaqeeya, hal wiil oo saxafiya oo hadli jiray ma jirin. Maandhad waxaan arkay in dhallinyaro ah oo la yidhahdo Dhulmar Media oo intuu nin u yeedhay ka duubtay been iyo aflagaado iyo cay. Waxaan is weydiiyey, hadduu qofku rabo inuu caytamo ama been sheego, muxuu uga baahan yahay in laga duubo? Ninka ka duubayaase miyuu waalan yahay? Waabaad caytamaysaa, saacii kaaga duubaa. Haddaad saxafi tahay, dadkaagu ku dhegaystaan, sidee u aqbashay in war beena? Ujeeddadeed ma aha Firdhiye iyo maamulkiisa ha loo heeso. Firdhiye maamulkiisa ha lala xisaabtamo, ha la mucaarado, laakiin anigu khatarta ugu weyn oo maamulka hadda uu wajahayaa waxa weeya waa dadkay luuqadda iyo siyaasaddaba bartay gooni ugoosatadu. Niman saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nimankaasi waxay isaga tudhaan waxaynaan isaga tudhin, laakiin waxay isku dilaan waxaynaan isku dilin. Wuxuu yidhi, nimankaasi dhaqan bay leeyihiin, waxay isaga tudhaan xabadda, laakiin hadalka isagama tudhaan. Innagu laakiin hadalka waa isaga tudhnaa, laakiin xabadda isagama tudhna buy. Afku wuxuu la xoog yahay maglida xawga kaa jara, maglida xawda kaa jara. Dadkii ay rabeeyeen nimankaasi oo ay bareen sida loo hadlo, intay xilal siiyeen oo iyagoo afbareen oo u badan dad dhallinyaro ah, ereyada ay isticmaalayaan waxa weeyaan waa lafajabis, ma aha wax la aqbali karo. Waa been iyo cay aan xad lahayn. Caydu siyaasadda ka mid maaha. Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Soomaalida inta badan waxay yidhahdaan, ha siyaasaddu waxa weeye waa kan, siyaasaddu mabda' maaha. War qofku hadduu muslim yahay oo Ilaahay yaqaan oo rasuul yaqaan oo qiyaamo rumaysan yahay, wuxuu dadkasta ku dhaqayaa waa mabda. Laakiin siyaasadda hadda Soomaalidu ay isticmaasho, caalimka Soomaliya Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, waxaa turjumay nin Yuhuudi ah, wuxuu yidhi, mabda' maaha, waa maslaxad. Ka kaasoo horjeedaa dili kartaa, kaa shalay la socota baad caayi kartaa, waxaad baad samayn kartaa. Yacni qofkaasi waa qofaan islaamka wax shaqa ah ku lahayn, waana dhaqanka iyo akhlaaqda laga bartay dadkaas ay barteen, ay ka barteen Hargeysa. Garowga cidiba ma hadashaba, lamaba ogola in la hadlo. Ka soo gudub. Dadka saxaafiyiinta ah waxaan rabaa inaan weydiiyo, wiil baa jiray la odhan jiray, wiil dhallinyaraa baa jiray oo markii dambena laga saaray magaalada, iskaga baxay, xadhigood ka bixi waaye, oo runtii aad u qiimo badnaa. Wiilkii maandhowd waxaan arkayay marka baarlamaanka la dooranayay isagoo leh, aniga abti baa leeyahay. Wiilkaa abtiga loo yahay dadaalkii uu ka sameeyey iyo dagaalkuu la galay nimankii halkaa laga saaray, nin dhul bahanta ah oo intaa awooday ma jirin. Maantana iyagii baa loo calaya. Waxaan rabaa inaan u sheego inaad YouTube iyo TikTok iyo Facebook ka hadashaan xor maydan ahayn. Xorriyadda waa loo dhintay, sharaftana waa loo dhintay, inaa halgamayaal sheegataanna waa loo dhintay, dowrna waa ku lahaydeen dabcan. Ha iska dayacinina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, La in shakartum la asiidannakum. Inaa nimcada haddaan idin siiyey oo aa ku shukridaan, waa idin kordhinayaa. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: war hooy, martinimo iyo reer la hoos joogo iyo cizada iyo dhaawacii ay geysteen, cizo iyo sharaf meeshay gaadhsiiyeen waa ogtihiin, waa ogtihiin. Famoska waxaa ku noqoteen waa dhiiggii wiilasha, waa dhiiggii burburka, waa dhiiggii kuwa sariiraha maanta saaran. Waray, Ilaahay mahadiya oo adiyadda joojiya, oo Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, oo maamulkiina iyo sharaftiina dhowrta. Waxaan rabaa inaan u tago nin la yidhaahdo baa jira Daawud Bisinle, oo ahaan jiray wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Puntland, oo dhawaan xilka laga qaaday. Ninkaas waa saaxiibkay, hore saan u sheegay, macallinkaygiina wuu ahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa muddada dheer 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 dadkii Garoowe iska joogay. Ninkaas aqoon-yahan weeye, nin wax badan og weeye. Warar aan xaqiijin waxay ii sheegayaan 2023-gii kacdoonku markii uu joogay in qorshe dhammaystiran uu lahaayo oo uu socday Hargeysa. Nimanka la yidhaahdo Garoowe joogo oo Garoowe ka shaqaysta, axsana naaskoodu, qofka ugu wanaagsan waa ninka sharkiis laga nabadgalo. Nin kastoo iyaga ka midana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sahlay inaan xogtiisa kaydinno si loogula xisaabtamo dhagaraha iyo shirqoollada uu geysanayo. Marka hore maamulkan Ilaahay subxaanah wa tacaala baa wata, Waqooyi Bari la idhaaho. In Daa'uud Bisinle halkaa uu ka baxaana waxay ahayd wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala iyo wax lasoo dhaweeyo. Ninkaasi labadii sano ku meel gaadhka ahaa wuxuu geystay dhibaatooyin inaba aan caadi ahayn. Waxyaalaha la taaban karo oo yacni bini aadamnimada taabanaya waxaa ka mid a Save Children, hay'adda la idhaahdo, oo la yidhi mashruuc bay waday deegaanada inay ka fuliso dadka la yidhahdo autismka, xanuunada noocaasa qaba. Wuxuu pressure ku saaray inay cancelaan, haddii aanay cancelin ay Puntland ka baxa ka guuraan. Mashruuc la yidhi waxaa loogu talagalay isna dadka naafada ah oo dowladda Gadar laga dhameeyeyna, intuu isagu soo baartay oo soo ogaaday oo weliba uu soo wacay hay'adday khusaysay ayuu cancelay isagana. Nin ka mida bisadaha Hargeysa, dadkaan u aqaana anigu, oo Xuseen Aadan Cadde la idhaaho, ayaa 2025-kii wuxuu diray mashruuc barnaamijka la dhahdo OCHA, oo la yidhi waxaa ku midaysan, waa organisation ay wada leeyihiin dhammaan hay'adaha United Nationka ee waddanka ka howlgala, oo OCHA la yidhahdo. Wuxuu u diray xog sheegaysa in deegaanada Waqooyi Bari aanay ammaan ahayn oo aanay safe ahayn. Xogtaas qarsoodi bay ahayd. Hay'adihii baa la soo xidhiidhay maamulka iyo gudaha. Waxay yidhahdeen xogtana ninkaasaa na siiyey. Isaga markii la qabsado la waraystay, wuxuu yidhi: "Ninkaasaa ii dhiibay miyuu yidhi, mise ninkaasaa igala shaqeeyey?" Daawud Bisinle kaas wey. Daawud Bisinle keligii maaha, way badan yihin halkaa nimanka joogaa, laakiin wuxuu ahaa shaksiga ugu sharta badan oo maamulkaas naafeeyey. Arrintan waxaan ka xaqiijiyey dadka xogogaalka u ah, ma aha waxaan iska alfanayo. Weliba xogaha qaybtood waxaa lay sheegay inaanay munaasib ahayn in la gudbiyo. Ninkaas baagamuuda wey, laakiin Soomaalidu islama xisaabtanto, oo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Mustafa wuxuuba yidhi mashaakilka Soomaalida haysta waa xasuus la'aan wey. Dadka ninkii shalay halaagay oo baabi'iyey oo burburiyey ayaa waxaa la odhanayaa waa sayidkeenna. Waxaan aaminsanahay oo aan rajaynayaa Daa'uud Bisinle, walow uu sheegtay Garowe inuu joogayo oo Puntland u socdo, Puntland waa maamulkiisii, waa dhulkiisii, wuu joogi karaa, laakiin xaq uma leh, absolutely xaq uma laha dadka inuu xil u qabto, biyotoni inuu u qabto. Maxaa yeelay Maamulkaa og tihiin dhiigga iyo dhaqaalaha ku baxay, oo aa og tihiin dhaawacyada maanta u yaalla, intaa oo jariima ninka u geystay, isaga oo hoos jooga wiil inadeerkiis ah oo berrita xilka ka leexin kara, ka qaadi kara. Haddii lagu rarto oo nin qayrkaahii uu ku rarto oo kuu adeegsado adiga mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga inuu kugu burburiyo, tusaalaha xayiga ah maanta aynu haysanaa Daawud Bisinle wey. Okay, waxaa jira nin Najiib Barkhadle la idhaaho oo wasiirkii warfaafinta ahaa ee SSC Khaatumo. Ninkaasi anigu tacsidiisaan qoray. Limaada? Maxaan tacsidiisa u qoray? In ninkaa la dilay baan ogahay, xilka la siiyey baa lagu dilay, meesha loo magacaabay baa lagu dilay, ujeeddada loo magacaabay baa lagu dilay, kursiga lagu fadhiisiyey baa lagu dilay. Haddaad aragtaan Ina Caydiid waa tuu ooyayey mise wuu qiiroonayey mise wuu muusoonayey. Waxay ii sheegeen niman la xidhay inay yidhahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka qiirooday ama ka ooyey meesha ninka la fadhiisiiyey oo maa kursi u dhigtid baa la yidhi. Anugu qorshe kuma lahayn buu yidhi inaan kuraas dhigo. Ninkaasi markiisii horeba uu hadli jirayba, anigu ereyada uu xulan jiray uma arkin inay munaasib yihiin. Laakiin bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas sida loo xushay, meesha la geeyey, waxa loo magacaabay, kursiga la fadhiisiiyey, intaa anigu markaan qiimeeyey oo aan miisaanka saaray, toogasha igu soo baxday. Hadduu jiro qof nool oo ay waajib tahay magtiisa in la raadsanaa, ina Barkhadlaw in la raadiyo. Laakiin isagu hadduu raalli ku yahay, isaga u taala. Kuma dheeranaya ninkaas, isagaa isugu filan mushkilad. Calaa ayati xaal, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhahdo waa laydin imtixaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa tihiin goortu ogaaday, waa laydin sharfay. Haddaa qurbaha joogtaan, haddaa gudaha joogtaan, dowladda hadda waxaan arkay nin laygu war reer Waqooyi Bari oo Cabdikariin la yidhahdo musharaxa, maasha Allah, it's good. Yani hankaagu maalinba meel buu joogaa. Waxaan xasuustaa Garowaan joogay, raxmatullaahi caleyh, maalinta Cali Khaliif la magacaabay, ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Dad baa igu yidhaahdaa, dhalinyara hadda waxay isoo qoraan, Majeerteen baad necab tahay, xun Majeerteen baa ku haya. Garowaan joogay 2000kiina, waxaan malanaya ha adigu 2000, 2001 baan isu maray Garowe iyo Hargeysa. Hargeysa markaan joogay, wallaahi alcadiim, waxaan joojiyey inaan sheegto reerkaan ahay. Waa 2000, Ilaahay baa igu og. Markaan ogaaday halkaa nimanka jooga iyo mansilada ay ku sugan yihiin. Garowe markaan joogayna, meesha aad sharafta ka lahayd waxay ahayd 54aad oo Cabdullaha markaa waddanka xukumayay. Maalinta la magacaabay Cali Khaliif saraha laga dhigay ayaa eliitka siyaasiyiinta waxay yidhaahdeen, Sidee u dhici kartaa? Xagee la geynayaa dowladda Cali Khaliif saraha looga dhigay?" Markaasaan waxaan ku nin yarna waa ahaa. Almost 30 sano baan haystaa recorda oo taariikha. Nin walba wuxuu uu yidhi, qarannimada wuxuu u geystay Soomaaliyeed, jariimooyinka laga galay qaranka, erey kasta nin waliba uu yidhi waa ii qoran yahay. 30, 30 sanay ii qoran tahay. Marka wiil yaroo ama 30 jira ama gabadh yaroo 20 jira ama maamo hadda soo gashay social mediaha way adag tahay inay ila qabsato. Marka in aad maanta kursiga Soomaaliya ugu sarreeya hawaysataan waa mowqica aad taagan tihiin, waana talada aad maanta gacanta ku haysaan. Cidda maanta future-ka Soomaaliya go'aaminaysaa Waqooyi Bari wey. I know Xasan Sheekh kuu yahay, waa naqaanaa Xasan Sheekh, cidinooga sheekayn mayso. Qarannimo iyo midnimo iyo sharaf waxa uu ka aaminsan yahay, halka uu kaga jiro waa clear, waa nooc tahay. Laakiin Waqooyi Bari maanta iyada ayaa go'aaminaysaa jihada ay Soomaaliya aadayso. Halkaa in la soo gaadhana waa wiilasha sariiraha saaran iyo kuwa ciidda ku jira. Waa dadaalkii aa gacanta ku lahaydeen intiina badan. Haddaa ka laabataan, Oo aad taas idin cuntami weydo oo kuwii labada mushahar qaadan jiray labadii mushahar u xiisaan, aniga waxaad ka heshaan waxba iga siinina. Dad badan baa ile maxaa u aamustay? Aniga hadal ima hadhin, ma garanayo waxaan hadda sheego. Haddaan soo hadlo waxaan hore uma ku celinayaa, war la qabaana xiise ma laha. Kulli calaa xaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cid waliba intay ka khusaysa ha ka qaadato. Aad baan idin salaamayaa. Salaan khaasa waxaan siinayaa gabadha Maria Siciid. Guuliga gabadnimo. Asalaamu calaykum.